Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamatihiin beelweynta reer Somaliland meel kastoo joogtaanba. Caawa waa runtii habeen aad iyo aad farxad u leh oo dhinaca dagaalada ka socda Ceerigaabo aynu ka soo hoynay guul aad iyo aad u weyn. Bal hataa adiilayra farxa in yar.
Wallaahi waan guulaystay, bilaahi waan guulaystay, waan guulaystay. Rag iyo rabbi baanaa leh, Ceergaaban anaa leh. Waan shaqaysanayaa, qasil baa i marsan, qasil. Raggayga waa soo guulaystay. Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Halkaasi waa magaalada Ceerigaabo oo caawa damaashaad aad u weyn uu ka socday kadib markii ay ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah oo isbahaysanaya ay guul ka soo hooyeen huwantii shisheeyuhu watay, weliba waddamo kale oo shisheeyihii ku jiraan oo ku soo duulay, doonayay inay magaalada Ceerigaabo dagaallo ka abaabulaan iyo geyigaasi Somaliland. Arrintaasi oo runtii lagaga gudbay arrin khilaafaad ama opinion kala duwan ama fikrado kala duwan oo dhex yaallay bulshada reer Somaliland, taasoo ay sababtay doorashooyinkiina soo maray ee iminka uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi halkaas ayaynu kusoo gabagabayna. Meeshaasi si fiican ayay u socotaa, waanaynu ka seexanaynaa. Inkasta oo aan diidanahay oo aan necebahay ereyga ama odhaahda noqonaysa inaynu ku dagaalamayno Ceerigaabo iyo Sanaag, oo runtii meel aynu inagu iska lahaynba, oo ay ahaa dagaalku inuu meel kale galo oo aynu maaragtay meel shishe wax ka toogano, oo taa qudheedu la doonaya in la abaabulo, ayaa runtii haddana waxaad moodaa inaynu guul weyn ka soo hoynay arrinta caynkaasa. Difaaca ugu wanaagsan ee ay bulsho geli kartaa ama jamhuuriyaddu geli kartaa waa iyada oo weerar samaysa. The best defense waa to attack, waa inaad adigu weerartid weeye. Laakiin haddii aynu mar kasta dib usoo guranno oo aynu nahno inagu waynu isdifaacaynaa un, ayse soo abaabulayaan iyaguna, waynu isdifaacaynaa un, arrintaasi waa waste of time iyo manhood oo maaragtay meesha dad badan naga baxayaan iyo khasaare badan. Marka waa inaynu dagaalka geyno meesha laga leeyahay. Tiyaatarka dagaalku waa inuu ka socdo goobaha ay cadowgu degaanka u leeyihiin. Halkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Arrin kale oo cajiiba ayaa maanta dhacday iyaduna, oo ahayd arrintii ninkii dhukurnaa ee Liibaan Samatalis oo maanta magaalada Hargeysa isku doonayay inuu isku soo tuuro, kaasoo doonayay inuu ka dhaliyo qalalaanse inay bulshada reer Somaliland isku hor yimaadaan. Ninkaasoo wacdaro badan oo aad iyo aad u foolxun ka dhigay 7dii sane ugu dambeeyey golaha social media, halkaas oo uu la shaqaynayey dowlado shisheeye, laakiin uu had iyo jeer ku adeegsanayey ama ku moonayay inuu ku caanamaalo magaca la yidhahdo Garxajis. Haddaba bal haddaynu ele eegno madaxweynaha uu isku halaynayay oo ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta ummadda reer Somaliland oo dhan u ah madaxweyne, doonayana inay beeshiisu iyo maaragtay meesha uu ka soo jeedaa inaanay noqonin mid ka faquuqan ama maaragtay dhinac looga takooro bulshada kale ee reer Somaliland, ama bulshada reer Somaliland oo dhani aanay ahaanin mid iyadu u kala jajeedha ama u kala fadhida jifo jifo, taas oo ah arrimo laga soo xawilay berigii Farmaajo jiray ee Mahdi Guuleed ninkii loodhan jiray la shaqaynayey magaaladaasi Muqdisho, taasoo loo adeegsaday dhalinyaro reer Somaliland oo ku soo gabanaysay magaca xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, halkaasoo layskaga hor yimid. Ayaa madaxweynuhu roraantiiba sheegay markii uu madaxweynimada qabsaday arrinta caynkana.
Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Arrintan madaxweynuhu markii uu sheegay, waxaa markiiba ka hor timid fikir laga soo xambaariyey magaalooyin kale iyo dad shisheeye ah oo doonayey inay dadweynaha reer Somaliland oo ah one family inay had iyo jeer kala jufajufeeyaan oo ay magac ku helaan oo ay lacag ku urursadaan oo ay waxyaalo badan, kuwaas oo iska dhigayay inay maaragtay xisbiyo qaran oo xisbiyo mucaarada taageerayaan. Ninkan laydhaa Liibaan Samatalis la magac baxay ama Liibaan Xuseen ayaan waxaan maalmo badan isaga hor nimid magaaladaasi London, isaga oo ka soo horjeeda qadiyado mudaharaadyo loogu dhigayey Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland lagu taageerayay qadiyadeeda. Ayaa isaguna wuxuu wadan jiray qolooyin kale oo ka soo horjeeda qolooyinka caynkaasa oo meelo kale laga soo maleegay. Haddaba ninkaasi muxuu kaga hadli jiray isagu saxaafadda iyo waxa loo yaqaano social mediaha?
Nacalaa kursi madaxtooye ku yaal baanu idin leedahay.
Somaliland ku yaal oo golaha guurtida ku yaal oo golaha baarlamaanka ku taal baanu idin leenahay. Ma rabno doorasho, ma rabno. Caawa haddaad tidhahdaan queue soo gala, geli mayno queue dambe. Soo maqlaysa? Deegaanka iyaga beelo kale queue la geli mayno. Queue-gaanu gelayna waa doorasho dhexda iyada ka dhacda. Naga baxa.
Hal muran baa adiga iyo innaga inaga dhexeeya, waa guriga Morgan jometer baa lagu yeedhaya, waa 4.5 sidaan xalay kuu sheegay. Siyaasad aynu ku muransannahay ma jirto, dal iyo dowladnimo dhisan oo aynu ku muransannahayna ma jirto. Dalle kaama dambayn, dowladna kaama dambaynin, kaamana horaynayso, kaamana dambaynayso. Waa muttafaqun calayhi xadiiskaasi.
Fadhiimaysitana waa lagu kala rawaxaya, waynu rawaxinaynaa maqaaxida hooyadaa iyo nabaddaad ka sheekaynayseen. Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. Warma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda. War in nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska. Saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaa, iyo sirooga Burco iyo suuqyada da idinkaa xidhanaya.
Arrintaas iyo arrintii madaxweynuhu ka hadlay aad iyo aad ayay isaga hor imanayaan. Waxaad moodaa in laba meelood laga kala duulayay. Siyaasadda ayaa had iyo jeer lahayn wax runtii aanu nahno saaxiib joogtaa, laakiin had iyo jeer interestka Somaliland iyo struggleka Somaliland waa mid meeshiisa kasii soconaya. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraana inuu ay tahay qasab ku tahay ama responsibilitygiisa tahay inuu halkaa kasii wado qadiyadda ummadda dhan ee reer Somaliland ay usoo doorteen oo uuna dhaafsay. Haddaba waxa maanta meeshaa ka dhacay mudahaaraad ay maaragtay soo abaabuleen qolooyinkan anigu u bixiyey foosta riixa ama nimcaan fuuqsaday oon ku filimbiday, qolooyin la yidhaahdo oo aad iyo aad aad runtiidaad mooddo inay ka maran yihiin strategically waxa ka socda Geeska Afrika, kuwaasoo inta badan lagu kiciyo ama lagu abaabulo waxyaalaha loo yaqaano caadifadda qabiilka. Weli maaha Ciidagale, waa qabiil reer Somaliland oo loo kala weliba magaalada Hargeysa degan. Waxaa lagu jeedinayaa qabiilka Sacad Muuse ee ay jaarka yihiin, kuwaasi oo had iyo jeer ay maaragtay loo saarayo attentionka reerkaasa idinka soo horjeeda, reerkaas nacabtihiin. Hadda waa dad isdhalay, dad walaalaa, dad wada degan, dad weligood iyo allahood aad moodo in isku dhex milanba oo maaragtay aan wax allaale waxay kala yihiin aanay jirin. Haddaba qolooyinka caynkaas ayuu maanta ninkan aan idiin sheegayaa halkan marka ka hadlayay uu soo kiciyey. Ninkan wuxuu ahaa nin agenda leh, dad kala wataan, laakiin ku caanamaalay magaca la yidhahdo Garxajis, ku caanamaalay inuu maalina calanka buluugga ah soo qaato, maalina xisbiga Waddani calankiisa soo qaadan jiray, kaasoo ummad badan ka fogeeyay xisbiga Waddani ee 7dii sane ee ugu dambeeyey, oo runtii damage aad iyo aad foolxun gaadhsiiyey, noqdayna dadkii keliya ee ka soo hor jeeday, iyagoo u garaabayey ninkaasi maaragtay madaxtooyada u tartamaya, inay haddana ka maagaan inay support gareeyaan, because dad caynkaas ayaa kale. Haddaba dadkuu soo kiciyey maanta Hargeysada aan anigu ugu yeedhay Hargeysada aan caadiga ahayn.
Garoon kale samayso, garoon kale, garoon kale samayso. Iyadaa wase naagii naagtu dhashay, garoon kale samayso, kananaasaa ugu cabbee.
Waa inan yar oo runtii iska muu gaadhin adduunyada inuu maarata waxyaalo badan ka fikiro, laakiin waa soo dhaafay meelihii maaragtay iskuullada wax laga baran jiray, qadiyadda lagu fahmi jiray, wax lagu akhriyi jiray. Waa xilligii carruurta caynkaas aynu libraryada u diri lahayn si ay u ogaadaan dagaalada ka dhacaya waddanka Somaliland agagaarkiisa, halka ay ku wajahan yihiin iyo inay futurekiisa laga soo horjeedo oo lagu dagaalamayo. Kan uu maanta leeyahay uu u dagaalamayo airportka Hargeysa u yimidna waa dadka doonayaba inay dumiyaan ee Somaliland dagaal sokeeye ka dhaco. Waxaa la doonayey doorashadii markii ay dhacday inaanu Madaxweyne Muuse Biixi aanu arrintaasi yani aanu aqbalin doorashada, oo deedna ama la yidhahdo xisbiga waxa laga helay Wadani, ama oo si kalaba sheekada u dhacdo ya, oo deedna halkaa laga bilaabo dagaal sokeeye ayaa la doonayay. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi aad ayuu legendary hadalkiisii weynaa ee uu kaga tegey saaxadda siyaasadda ama madaxweynenimada, wuxuu ku yidhi halala shaqeeyo madaxweynaha imika imanaya ee soo socday Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Waxaanu sameeyey oo ogolaaday inuu sameeyo waxa loo yaqaano smooth transfer of power, inuu powerku si transfer wanaagsan loo kala wareejisto, taasi oo soo jiidatay dhammaan dadka dimuqraasiyadda jecel ee adduunyada, oo ay ka mid tahay the Western world, Maraykankuna hogaaminayo, oo imikadan aan idinla hadlayo waqtigan xaadirka ah bill Nin la yidhaha Scott Perry uu soo propose gareeyey oo qolo Republican ay Congresska Maraykanka taalo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Waa halka halkaynu ka dagaalamayna ee ay mawjadeenu tahay. Haddaba siyaasi siyaasi un maaha. Waxaan siyaasadda la yidhahdo waa loo kala hufan yahay, waa loo kala ildheer yahay. Qof kasta wuu iska sheegan karaa magaca siyaasi, laakiin siyaasadda waxay leedahay skill, waxa maaragtay skill, waxay leedahay luqad gooni oo lagu hadlo, waxay leedahay terminology iyada u gaara. Haddaba iyadoo ninkii aynu arkaynay reeraha caayayey, dadka caayayey, xataa ciidamadii qaranka Somaliland maalintii setback-gu kaga yimid ama xagal kadaacisku kaga yimid magaaladii la odhan jiray, tuuladii la odhan jiray Gooja Cadde, whatever that was, ninkii inagu yidhi maanta waxay ila mid tahay in la furtay magaalada Maka oo kale ayay ila mid tahay. Waa ninkii Garowe ka degay, waa ninka Liban Samatalis la yidhaa. Ma doonayo inaan halkaas soo dhigo qoraalkiisii, waayo you have already enough of that. Marka bal ninkaasoo haddana nin kala difaacayo oo uu leeyahay dembiile maaha.
Dembiile maaha. 7 sannadood wixii dalka dhacayunbuu ka mid ahaa ee dawladii samaynaysu, shicib samaynayay, qurba joog samaynayey. Raqdaasaa la wadahayy. Hargeysaa reeraa laga caayay oo wasaaradda arrimaha guduhu lacagta bixinaysa. Kii reerkayaga caayi jiray 24-ka saacadood ayay dawladdu u samaysay ciidamo ilaaliya. Wixii maanta dhacay mushkiladdeeda Cirro.
Uu leeyahay Cismaan Cumar Doolkii reerka iyaga caayi jiray, waxa uu jeedaa ninka leedo Ibraahim Caydiid ee guddoomiyaha kaa Suti Gaashan. Haddii aad soo heshaan meel Ibraahim Caydiid reer ku caayayo, aniga ayaa lacag idinku daraya. I will absolutely do that. Anigaa lacag idinku diray. Ninka ugu horreeya ee ii soo dira clip Ibraahim Caydiid oo reer Somaliland oo reerkaa weliba uu leeyahay Cismaan Cumar Dool reerka iyagu caayayay meel uu ku caayayo, isaga oo ka hadlaya salaadiinta, isaga oo ka hadlaya muxuu ahaa qolooyinka muxuu ahaa siyaasiyiinta, isagoo ka hadlaya maaragtay guddoomiyeyaasha xisbiyada, waxaasoo dhan oo dorosayn siyaasadeeda. Haa, wuu odhan jiray Ibrahim Caydiid, laakiin Ibrahim Caydiid sida ninka de uma hadli jirin. Waa eg dad aan islahayn baa la isku xidhxidhaya oo la doonaya in lagu kafargaleeyo. Waxaad odhanaysaa ninkani waa dembiile, waxaa laga odhanaya oo kaasima maanu dembiile ahayn. Waa waxa la yidhaha whataboutism ama inaynaan meel la winin ku gaadhin. Haddaba caawa waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Runtii waa arrin support weyn iyo taageero fara badan u muujinaysa in madaxweynaha cusub uu ku guulaysanayo marka uu arrimaha caynkaas oo kale ah ku dhaqaaqo, waxyaalaha mujtamaca reer Somaliland kala qaybinaya, waxyaalaha neutralismka laga dhigaya ee weliba la doonayo in la daboolo, magac qabiil lagu daboolo, iyadoo ay weliba u wada caddahay dadkeenna oo dhan iyo meesha ay maaragtay ka dagaalamayeen. Dad badan oo reer Somaliland jira oo anti partisans ah oo ama xisbiyo taageersanayn, laakiin ay aad uga go'an tahay qadiyadda Somaliland. Ninka caynkaasna, dadka caynkaasi united kuma aha inay taageeraan ama aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Waana waxyaalaha dhalinaya in dadka reer Somaliland dhexdooda lagu abuuro tushuusho. Markuu kani beritoole magaalada ka soo dego, aynu bakaylana soo kaxaysano, Germany soo kaxaysano, mid kaloo maxaa la yidhaha samafala la yidhaha soo kaxaysano, qolooyinkii huwanta la socday oo dhan ee loo isticmaalayay siyaalaha qaldan u isticmaalayeen dowladaha shisheeye, kuwaasoo lacaga gooniya ku qaadanaya arrinta caynkaasa, haddana magacyada qabiilo isticmaalayay. Dee waxay noqonaysaa markaa in madaxweynaha gudhiisa aynu dhiiqada gelino sidii aynu madaxweynihii hore u caayaynaynu reer ahaan iyo dad ahaan iyo shaksi ahaan iyo faamiligiisa u weeraraynay. Ayay noqonaysaa inaynu madaxweynahan imika yimidna aynu u weerarno oo aynaan meel laba u tallaabsanin. Haddaba arrintan waxay ku inoo muujinaysaa maanta in isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka socdaa in aanu ahayn madaxweyne un, laakiin uu yahay system, ideology, fikir, struggle iyo fikrado dhaadheer oo ah in calanka Somaliland laga taago international communityga dhexdiisa. Ninkii intaa ka weyni yani waa nin iga sarreeya aniga, laakiin ninka intaa ka hooseeya ee masallaha ka maanta tayrada ku gubaya dowlad laba cisho jirtay, waa ninkaasi, waa nin aad iyo aad u liita. Waa xaarwalwaal weeye. Ya xaarwalwaalka iyo dadka qashinkaana waxa lagu tuuraa discarded baa lagu sameeyaa. Meesha xashiishka lagu rido, you have to put them in the rubbish bin baggaa lagu ridaa. Ha, waa la fogeeya dadka caynkaasa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha la yara sugo waxoogaa. Beelaha Habar Awal baan la hadlayaa ee maalmaha dhaweytoole dhaqdhaqaajinta ku samaynayey. Waxay ugu yeedhayeen iyagu, maxay ugu yeedheen muxuu ahaa jabhad, jabhadaasoo qalbi wareen. Jabhadaasi waa too early. Maaha beesha Habar Awal beel jabhad u samaysata Somaliland dhexdeeda. Beesha Habar Awal intaa way ka weyn tahay, investment badan ayay ku samaysay qadiyadda Somaliland. Waxay ku sultan tahay wax kasta oo maaragtay movement ka samaynayay ama dhaqdhaqaaq ka samaynayay qadiyadda Somaliland.